Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Anigoo fiican iyo inigoo fiican mar kale inaynu kulanno Ilaahaynii suurtageliyey mahaddaas u sugnaatay. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videoga like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Jasaakallah khayrkun. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Maanta sheekaan inii waday, sheekadaasoo ka dhacday Barcelona. Markaa dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadan waxay ku socotaa waa Rosa. Rosa waxay kasoo jeedaa famil, iyada iyo walaalkeed iyo hooye aababa haysataa. Ay maxaan ku dhahdaa, qoyskoogu ay ahaayeen. Rosa 16 jir weeyaan. Maalin maalimaha ka mida waxay tagtay meel clubbing ah oo ama boîte ah oo dee ay waqti iskaga soo qaataan dhalinyaradu. Kadib Rosa nin bay kasoo baratay meesha. Siday iskaga jirtay meesha, nin bay iska barteen. Ninkaasi mar alaalihii markay soo baxaysay ku tiri "Waan hoyanayaa", ayuu ka daba yimiday. Wuxuu ku yiri "Nambarkaaga ii qor." Sidiibay ay nambarkeega ugu qortay. Ninkaas markaa waa Petro. Petro iyo Rosa habeenkaas isbarteen. Kadib markay dibadiibii hadday isla yimaadeenoo sidiibay da wada xidhiidheen. Ha u wada xidhiidhaan, ma xuma. College bay dhigan jirta Rosa. Collegekuu geyn jiray, wuu kasoo kaxayn jiray. Isagu nin iyada ka weyn buu ahaa oo 24 jira. Kadib waxaa dhacday siday waxay dhowr sano ay wada socdaan, ay saaxiib un ahaadaan, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markay isguursadeen, maxaan ku dhahdaa, laba caruura, laba gabdhood ayay Ilaahay ku arsaaqay. Markay labadeedaa hablood dhashay ayaa ay ka kabsatay caruurtii, yacni ay u yar korkoreen, ayay waxay go-aan ku gaadhay inay askariyad noqoto, oy de ku biirto qoladan booliiska. Sidii ayay, maxaan ku dhahdaa, qolada booliiska ugu biirtay. Markaa caruurteediina waa u yar maashaallah, iyadiina askariyad buuxda ayay noqotay. Haddaba waxba yaan sheekay nagu daalinaynay. Ninkii Petro iyo Rosa markay waxoogaa isqabeen ee caruurteediina u yar kobceen, ayaa dhexdoodii wuxuu ka bilaabmay buuqii, qaylo iyo family problem. Habeeniyo maalin bay is haystaan, markastay is haystaan. Markaa Rosa waxay go-aan ku gaadhay ninkani inuu caruurteeda aabaheed noqdo, laakiin iyadu ay dee ka digarogato oy nin kale barato. Markaa ninkay baratay waa nin ay meesha ay iskala shaqeynayeen. Lamaama iyadu ay askariya tahay, ninkuna askari buu noqday ninkan cusub ay isbarteen. Sidii ayay affair ku haysatay, isagoo uuna Petro uuna ogeyn, uu moodayo uun inay yar kala aaminsan yihiin, laakiin dee ay family problemka ay doonayo inuu dhinac ay u dhacaan si ay hadhow taalana dee xaaskiisa uu la heshiiyo. Laakiin Rosa iyadu Petro way ka digarogatay oo nin kaleba heshootay. Kadib sidaa ay noloshooda ay ugu wateen ayaa maalin maalimaha ka mida ninkii askariga ahaa ee Rosa la shaqaynayay ayaa dee jacaylkoogiibaa sii xoogeystay. Petro markaa wuxuu is yidhi isagu naagtaadii, wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer ula heshiiyo, uu sasabo, Ileen waa naag qalbigeyga meel kale uu ku maqan yahay, way u suurtoobi weyday. Caruurtiisa inuu iska dhex joogo oo aqalkaa dhinac ka jooga mooyaane, qalbigii Rosa wuu kasii jeestay. Wax kastuu sameeyo way u suurtoobi laadahay inuu Rosa soo jeedisto oo dee siday berigii hore isku ahaayeen oy caruurtooda u wada haysteen inuu dee uu ku laabto. Marka habeen habeenada ka mida ayay baxday. Ninkan askariga ee la socoto waxaa la yidhaahdaa isaga Alberto. Iyo Rosa iyo Alberto way israaceen, dhulkaasi way casho tegeen. Kadib maalin habeen habeenada ka mida maqaaxidaas ay tegeen, ay iska soo casheeyeen, waqti ay isla soo qaateen, ayaa waxaa dhacday inuu Petro walaalkii uu ku arko maqaaxida naagtii Rosa iyo ninkiioo dee jamjam isku ah. Dee ninkii Petro walaalkii wuu shikiyey, wuu yaabo, wuxuus yidhi: "Naagtii xaaskii walaalkaa maxaa nin kale dee la fadhiisiyu, dee ninkan kale ugu soo dhadhawaanaya?" Aduu dee laba qofoo ay wax ka dhaxeeyaan, dee qofkii arkaa wuu dareemi karaa. Kadib Petro walaalkii wuu soo cararay, intay aqalka ka maqnayd ayuu u yimiday, wuxuuna ku yidhi: "Naagtaadaas, naagtaadii restaurantka caynkaa iyo caynkaasay fadhidaa, nin kale ayayna la joogtaa oo dee ay jamjam laysku yahay." Petro wuu marooro dilaacay. Markuu marooro dilaacay, dee wuxuu yidhi: "Anaa garanaya shaqadeedii, shaqaan ka qabanayaaye, waad mahadsantay inaad iisoo sheegtay." Ninkii Petro walaalkii wuu iska tegay. Petro aqalkuu ku sugayay Rosa. Rosa danaheygii bay soo dhammaysatay. Ninkii aqalkuu soo agdhigay, aqalkeygii bay sidii iskaga soo gashay. Qamar maadaa naag wax allaaliya waxay soo samaysaa ayna jirinba. Petrona wuu sugayaa. Markay aqalkii soo gashay buu dee ku yidhi: "Naxagee tagtay?" Markaasay ku tiri: "Dee hablahaas aan asxaabnahay baan aan iskala soo sheekaysanay, waqti la soo qaadanayay, maxaad iga weydiinaysaa? Maxaana kaa gala aduu meeshan tegaya meesha kale?" Wayba boorka iska kicisay oo naag xanaaqsan bay iskaga dhigtay. Waxayna ku jabsan jirtay markasta sida uuna ula hadlin, uuna u raaligelin, uuna heshiis dhexdooda u marin, inay boorka iska kiciso oo isanka taagto, naag cadhaysan ay iska dhigto. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan aad yacnihii u diidaysaa inaad la hadashid, waxbaa kuu yacnihii waxbaad qarsanaysaa oo meel kuu yaala, nin kalaad haysataa." Markaasay ku tiri: "Waxaa warkaa halkeed ka keentay? Iyo waan ogahoo caawadan baaba lagu soo arkay." Naagtii way naxday, way yaabtay. "Xagee laygu soo arkay?" ku tiri. Markaa restaurantkii fadhiyeen ayuu u sheegay magaceyga. Markaasay ku tiri: "Waar waxay xumee dhintay, beenta hayga sheegin, anigu restaurantka mabaan teginba, maba aqaanaba meel alaaliya meel ku yaallo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maad tegin oo kamaad soo cashayn?" "Mayma tegin, maba ag marinba." Wuxuu yidhi: "Haddaan berri toolo tago, in qof kastoo restaurantka soo galay, dadkii reservega ahaa ee dee ka casheeyey oo orderka ka dalbaday, magacyadooda waa la wada qoraa. Marka haddaan bal tagoon kaa soo eego, maxaad samayn?" Markaasay ku tiri: "Dee tag, maxay ga galay aniga? Mabaan tegin baan kuleeyahay. Haddaad i aqbalisidna i aqbal, haddii kalena dee adigay ku taalaa yeelkada." Okay, Petro markaa shiki baa galay isaga, waayo hadalku walaalkii ku yidhi ma beenaysanayo oo waa hadal dee suurtagala, sababtoo walaalkii been dee muxuu ka faa'iidayaa hadduu been ii sheegay, buu yidhi. Markaa hadalkii walaalkii yidhi buu meel ku qortay isagu. Kadib Sidii ayuu u dabagalay naagtii Rosa oo cagta cagta u saaray, kolba meeshay marayso uu iska daba socon jiray, inkastoo isaga uuna waxba ku arkin, iyadoo dee waa naag askariyade, dad qofka partnerkeyga la joogta ama dee waxaa mooyaane wax kale mu arkin. Kadib naagtii Rosa waxay u sheegtay ninkii saaxiibka ay ahaayeen ayaa waxay u sheegtay habeenkii halkaa u casho tegeen inuu ninkeyga ogaaday, oyna baqayso inuu dib dambe, yacnihii meelo bibliga hadday isla tagaan ay sheekadeedani sii qarsoonaanaynu, dee ay fadeexad u dhimanayso, dee dibadda sheekadani imanayso. Marka ninkii waxay ku tiri, si qarsoodi ayaanu wada socon karnaa, laakiin meelaha qaarkood islama tegano, iskuma raacino. Isagii waxba kamuu diidin, okay buu yidhi. Laakiin dhowr cisho kadib ninkii maseer baaba galayba. Maseerka galayna wuxuu is yidhi, naagtani ninkeygana way danaynaysaa, adigana saaxiib bay kula tahay, sidee ku dhici kartaa? Habeen habeenada ka mida ayay kulmeen Ruusa iyo ninkii ay saaxiibka ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, naa laba mid dooro: ama aynu isguursano oo ninkaa dee dibadda iska dhig oo anu carruurtaadan kula koriyo, wayse ahayn dee farahay ka qaad buu ku yidhi. Waxaan kuu arkaa buu yidhi naag ninka dee protege u sameynayso, dee difaacayso, meel ha tegin, anu wax qaqarsoodiya ma raba buu ku yidhi. Ama badda cad, yacnihii dee waddada cad iskeen dee, ama wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, igala tag waxnaad wadid. Kadib ileen ninka waa nin uu maseer galay, iyadii waxay ku tiri, sheekadaa waan kasoo fikirayaa iyo isug. Kadibna dhowr cisho kadib waxay go-aansatay ayay kula noqotay. Waxay ku tiri, anigu ninkayga iyo reerkayga ma doonayo inaan burburiyo, waxaan rabaa inaan jaanis siiyo, laakiin waxa igu qasbay sababtoo ah problemkayga dhammaan waayey, sidaa darteed uun baan jawi kale inaan galaan u rabay, laakiin haddaad adigana saa leedahay waaban ka laabtayba. Marka waxay ku tiri, dee waddada iska celi, shaqa isku melin, maanta laga bilaabo anuu naag reerkeyga iyo ninkeyga dhaqanaysa, caruurteeda haysanaysa ayaan ahay. Ma sidaasa halkii bay isku qilqiliyeen. Ninkii wuxuu bilaabay maalintii ay hadalkaa ku tiri kadib inuu cagta cagta u saaro meeshan. Dee booliiskana way ka wada shaqeeyaan, way iskugu imanayaan, subax kasta is arkayaan, laakiin wuxuu uu bilaabay inuu dee shaqo ka qabto dee, ama yada ama ninka shaqo inuu ka qabto. Siduu u daba socday, u daba socday, markaa waxaan uu ay wargeysku sheegayeen waxay ahayd waa email uu dirayey uu ku aflagaadeynayo, text message u dirayey, codad buu u duubayey oo uu ku caayayo, uu ka leeyahay, ma qof baa tahay wax dhimatay baa tahay, yaa halkeed iskaga dhigsaa naag reer haysata. Kadibna habeen habeenada ka mida ayay, maxaan ku dhahdaa, iyada caruurteedii iyo Petro oo isla socda ay gaadhigooga soo qaateen, meel biiska isla tegeen oo ay jawi ay kusoo qaadanayeen oo farxad leh. Sidii markay hawshoodu usoo dhammaatay ay aqalka yimaadeen, waaba ninkii ay saaxiibka ahaayeenee Alberto oo u taagan aqalkeyga hortiisa. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi, juuqa oo dhan soo dhaqaaq, caruurta xaree, caruurta aqalka geli. Waayahay bay ku tiri. Caruurtii way kaxaysay, Aqalkii gelisay. Markaa isagu waa nin hubaysan. Petrona wuxuu ku yidhi, "Bartaadaa kama dhaadhici kartid, weliba gaadhiga ha ka soo dhaadhicina, gaadhiga ku noqo." Kadib wuxuu ku sameeyey hubkii uu haystay ayuu wuxuu u dhiibay Rosa, wuxuuna ku yidhi, "Anigoo ku arkaya oo hortayda aad taagan tahay, ku tiri dee isaga horteyda ku dil." Iyadii way diiday. Waxay ku tiri, "Ma dilayay," tiri, "ninkaygee aniga i dil, markaa isagana dil hadda doontid, laakiin intaa ka hor ma dilayo, umana dhowaan kartid ninkayga." Halkiibuu markaa dagaal afka ah u bilaabmay. Iyadu waxay islahayd waxba kuu geysan maayo, oo waxay islahayd dee yacnii qofkaad baratay eed aad asxaabta haydeen intaa in leeg oo dee tallaabo dheeraadu xooga ma qaadi karo, oo dee waaba nin askarigee diidilaa ma noqon karo. Laakiin macalasaf Petro horteeduu ku dilay, wuuna dhintay Petro. Meydkiisina gaadhiguu ku qaaday. Markuu gaadhiga ku qaaday ay iyadiina wuxuu ku qasbay inay raacdo, ilamaama uu rabo inuu isagu dembiga iska leexiyo, uu iyada korka uu ka saaro, uuna ka dhigo inay iyadu dishay. Laakiin wargeyska, nimankan booliiska, kuwii dembi baadhayaashu weli wax cad oo iyadu inay dishay kumay helin. Laakiin ilamaama ninka Alberto aan la ogeynba qof allaaliyo qofkuu yahay, uuna marka iyadu eedeysay tidhi ninkaasaa ninkayga dilay, uu ku eedeey, yacni isagu uu yidhi naagtan maba aqaanaba, qof aan xidhiidh la leeyahay maba ahaba, uu dafiray. Maxaan ku rahaa, markuu hubaysnaana dee gacmaha uu waxyaabo ka difaacaya in ama farihiisa ama dee wax dembiya lagu soo raaco ka digtoonaa. Iyada Rosa ayaa dembiga korka laga saaray, la xidhay. Habeenka caawiya nala hadlayo waxay hadda ahaan waxay xidhan tahay 6 sano, laakiin weli waktigaa laguma helin wax caddayna inay iyadu dishay. Waana run oo caddayn ma lagu heli karo, laakiin labadeedii hablood, hooyadeed iyo aabaheed ayaa haya. Iyada shaqsigeega waxaa lagu xukumay Rosa 25 sano, laakiin hadda ahaan 6 sano way cuntayba, 6 sano way ku jirtaa jeelka. Maxaan ku dhahdaa, ninkii Petro dilayna isagu dee dibaddu iska meereysanaya. Cadaalad ayay u baahan tahay, cadaalad bay rabtaa, laakiin wax ay isku difaacdo ama wax caddayna oo dee iyada difaaca ma haysato hadda ahaan yaa.